Aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Dheere oo ka mid ahaa guddigii qabanqaabada. Maadaama programku inoo furay, anigoo ah Axmed Yaasiin Aadan Faarax, waxa aan jeclaysanayaa inaan waxoogaa furfurasho ah aan bal programka socodkiisiisa ku darsado. Sida aynu wada ogsoonnahay, markii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ay ka baxday waddankeennu muddo dhowr iyo 30 sano ah ama dhowr iyo 20 sano ah dabadeed, waxaa door la mooday inay ummadda Soomaaliyeed qaadato habka federaalismka iyo maamul goboleedyada, in ummad waliba maamulka la daadejiyo. Inkastoo aynaan u bislayn, caqabado badan baa ka yimi. Anigoo soo koobaya, waxaynu caawa u taagannahay qayb ka mida maamul goboleedyadii ka dhismay qaybihii Soomaaliyeed, waa maamul goboleedka ee Galmudug. Run ahaantii, ummad hadday isu tegto ay horumar samayso, ay wax qabsatana, meel kasta ay joogaan waxaa qurux badan in lagu hambaliyeeyo, laganana qayb qaato nabadgelyadooda iyo wanaagooda. Wixii xunna ama dhibaato ku timaadana, wixii laga gargaari kara laga gargaaro, loogana duceeyo, wixii wanaagsanna lagu hambaliyeeyo. Walaalaheen maanta maamul dhisan haddii ay la yimaadeen, horumar leh, ammaan leh, madaxdoodii soo doortay, waxaanu dhammaantiiba ku hambalyeynaynaa, kala qayb qaadanaynaa xafladda 19-ka sanad guurada 19aad ee Galmudug. Sida caadiga ah ee aynu ogsoonnahay, maraan soo akhriyey, waxaa isaga dambeeyey oo ay hadda marayaan lix madaxweyne yagleelidii maamul goboleedkan Galmudug. Hogaamiyeyaashii iyo madaxdii soo maray qaar baa geeriyooday, naxariista janna Allah ka waraabiyo, kuwa noolna wanaagii cimri dheer baynu u rajaynaynaa. Maamulkii koowaad wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad Maxamed Cali Kimiko. Madaxweynihii labaad, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Maxamed Axmed Caalim. Madaxweynihii saddexaad wuxuu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Madaxweynihii afaraad oo soo maray isaguna wuxuu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo waktigii Xasan iyo maaragtay la kulmay waktigii Soomaalida ay la soo noqotay kumaalgaarka ka baxday. Madaxweynihii shanaad wuxuu ahaa Axmed Ducaale Geelle. Maanta oo ay dabaaldegiisu inoo socdo aynu ku kulansannahayna, waxaa jooga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka waa inta aan is leeyahay kolley nidaamka iyo wanaagguna waxaynu ka arkaynaa gudaha maamulka iyo qurbajoog iyo diyaasbaruhu siday markaa u abaabulan yihiin. Aad baan anaguna ugu hambalyaynayaa. Intaasi waa intaan ku hambalyaynaya dhammaanba jaaliyadda soo abaabushay. Waxaana marba labaad iyo mar saddexaadba hambalya leenahay jaaliyadda guud ee dalkan Switzerland oo uu guddoomiyahoodu halkan inala fadhiyo. Guddoomiye, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo tiimkaagaba waxaanu leenahay sanad guriga wanaagsan. Si ay inoogu sii socdaan marka, inagoo isku soo riixayna, waxaa sida programku la ballansannahay madaxweynaha Axmed oo wakti go-an isagu yidhi waktigaasaan fursad leeyahay. Marka waxaan ka codsan doonaa dhammaanba xubnaha halkan liiska brotocoolka socodkiisa lagu qoray baynu bilaabaynaa in min fadlakum lasoo koobo oo aanay 3 daqiiqo ka badnaan qof walba sida uu soo gaadhsiinayo. Waxaa hadda aan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha HELPS Somali Organization, waa Yaxye Daalib.